Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in 15-ka Mey iyo 16-ka Meyba wax ka dhici doona magaalada Muqdisho aysan jirin, cidna aysan amniga qalqal gelin karin, amnigana aan la siyaasadayn karin, isaga oo sheegay inuu aada uga xun yahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u qurqurxoon inay bannaanka soo istaagayaan oo ay leeyihiin dagaal ayaa dhacaya 2026-ka 15-ka Mey. Wuxuuna sheegay in Muqdisho maanta maalin ay ka amni badan tahay aysan jirin, islamarkaana amniga in la ilaaliyo ayuu dalbaday.
Dhallinyarada waayahan waxaa batay dhallinyarada waayahan bannaanbaxa runtii iyo hadallada laaciqa ee aan muhiimka ahayn ku hadlaaya. 4 15-ka Mey haddii la gaaro, 16-ka Mey haddii la gaaro, hebel haddii la gaaro, war ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad microfon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii aad u taxsiyeynayseen maalin kasta? Miyaad u xiisteen ree amni iyo kala dambayn? Siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado qof.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dhalinyaro kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fikirkiisa siyaasadda ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay uga dhawaaqeen in gacmaha laga qaban doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Mey 2026, iyaga oo sheegay in wixii shalay isaga Farmaajo uu ka diidanaa in maanta waddanka uu ku hogaamiyo wax la aqbali kara aysan ahayn.
Maanta dalkan qofka ugu liito waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Ha ka baqina, soo istaaga bannaanka, xaqiina sheegta. Madaxweynaha maanta talada jooga iyo kooxdiisaba sida ay uga aradan yihiin damiirka, xishoodka iyo sariigsiga inay ummaddan hantidooda iyo, maxaa la yidhahdaa, isheeg, dowladnimadooda inay wax un uga xeeriyaan xitaa.
Inta uu xoreeyey, inta uu xaraashaa ka badan madaxweynaha Sheekh. War dad aad u yaroo dalkan iyo sahwada nooga qabsan. War leyna aan hurdada ka kacno oo aan iska qabanno nimankan ee aan danaha gaarkaa wata iyo xukuumad iyo madaxweyne aan u diyaarsanayn inay shacabka u adeegaan ee dana gaara meesha u jooga. Shaqaysta, mooto bajaaja heli kartiina ku xamaasha.
Madaxweynaha dalka iyo dadka laga badbaadiyo aan lagu fiirsan. War madaxweynaha raalli ma ka nahay? Madaxweynaha inaan ka badbaadino dalka iyo dadka, dhalinyaro, raalli ma ka nahay? Wax sax waxa qaldaysina jooji walaa tul.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa qodobkaasi. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas, oo hadda ah ergeyga dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan xasilinta waddanka Koonfurta Suudan, ayaa wuxuu kashifay qaabkii loo diyaariyey dastuurkii 2012 iyo dhibaatooyinkii laga soo maray, isaga oo shaaca ka qaaday in dhibaatooyinkaas lasoo maray oo dhan ay ahaayeen kuwo hadba marxalad soo taagnaa. Wuxuuna meesha ka saaray in dastuur aysan Puntland saxiix ku lahayn Soomaali inaysan yeelan karin.
Dastuur la yidhahdo saxiix yaal inaan maqashana ma kulan kuwa saxana ma aragtay. Saxiixa waxaa weeye Faroole mar walba refer gareeyo markii wax laga bedelo kuwa kale laga bedelo. Waxaa laga dhigay madax ra'iisul wasaare. Waxaa la yidhahdaa waxaa kasoo jeeda Puntland. Madaxweynihii Faroole iyo Sheekh Shariifna isma arki karaan. See u shaqaynaysaa marka adiga? How do you gonna work? Markaasna dowlad goboleedka jirta waxay ahayd Puntland iyo Galmudug oo aan weli si fiican u dhammaystirnayn, oo waxaa joogay Caalim baa joogay. Caalim laftigiisa iyo Sheekh Shariifna isma arki karin.
Profesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanna, waxa uu dalbaday haddii la gaaro 15-ka Mey oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay yidhaahdaan sanad ayaa hadda noo bilaabanaya, inay qasab tahay, sharcina ay tahay, dastuurina ay noqonayso in dib loo dhaarayo xildhibaanada, in dib loo dhaarayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maadaama ay ku dhaarteen 4 sano ka hor in 4 sano waddanka ay xukumayaan, laakiin aysan ku dhaaran in muddo 5 sano ah waddanka ay xukumayaan.
Waa in madaxweynaha dib loo dhaariyaa. Madaxweynaha waa in dib loo dhaariyaa, waa in guddoominka baarlamaanka dib loo dhaariyaa, waa in baarlamaanka dib loo dhaariyaa, waa in xukuumadda dib loo dhaariyaa. Ilan 4 sanay ku wada dhaarteen. Ya sidee go-aan lagu gaari karaa? Baarlamaan 139 ayaa laga rabaa quorumka. 138 hadday fadhido, wixii soo saaran sharci maaha. Laakiin inuu extension kaga dhawaaqo Hotel Elite ya marta ya ayadoo casho loo fadhiyo munaasab ma ayn ahayn. Walikulli maqaalin lahu maqaam, ma garta ya? Qodobo dastuurka marka uu bedelo, maantaan bedelaa, usbuuc dambena haddana waa bedelaa, taa laftirkeeda sharci ma aha.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Maarso 2026-ka. Dhinaca kalena waxay ku beegan tahay 24-ka bisha barakaysan ee Ramadaan oo 10-kii dambeba aan dhexda uga jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala in acmaasheena uu aqbalana waan weydiisanaynaa. Waayahay daawadayaal, Macalin Mahdi, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, ayaa si adag uga hadlay xaaladaha ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho, bajaajileyda buuqa bilaabay ee banaanbaxyada sameeyey ee dowladda ay qaarkood xirxirtay, qaar kale jardil in loo geystay la caddeeyey, wariyaal la xirxiray. Wuxuu sheegay oo su-aal uu uga dhigay: ma waxaad u xiisteen in isbuuc walba Facebook aad tacsi la taagnaataan? Ma waxaad u xiisteen in aad mar walba ka cabataan askari ayaa naga dilay qof bajaajiley ah? Ma waxaad u xiisteen waddooyinkii aad ka caban jirteen inay burbursan yihiin oo gobolka Banaadir hadda uu dhisay in dib ay u burburaan? Waxa uu sheegay in 15-ka Mey iyo 16-ka Meyba wax waddankan ka dhacaya oo qalalaasa aysan jirin, magaalada Muqdisho amni ay tahay, amnigaasna qofkii ka hor yimaada in la iska qaban doono. Macalin Mahdi ayaa sidoo kale wuxuu ku nuxnuxsaday in dadka bajaajileyda kicinaya ee leh banaanbaxa waan idiin taageeraynaa in caruurtooda aysan waddanka joogin, kuwa ugu dhowna caruurtooda waddamada dariska ay joogaan, isaga oo sidoo kale sheegay in amniga gorgortan uusan gelin, cid kasta oo isku dayeysa in amniga ay ka hor timaadana wax laga qaban doono. Sidoo kale Macalin Mahdi ayaa wuxuu ku hanjabay in cid kastoo 15-ka May isku dayda inay qalalaaso samayso gacanta lagu dhigi doono. Wuxuuna wax lala yaaba ku tilmaamay dhalinyaro aada u qurxoon oo jeel yar ah inay leeyihiin 15-ka May waan dagaalamaynaa, taasi oo uu meesha ka saaray. Macalin Mahdi ayaa ka mid ah dadka sida weyn ula shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aadna u taageersan madaxweynaha iyo qaabka wax uu u wado, maadaama taliyihii booliiska gobolka uu yahay. Laakiin su-aalo badanaa ka dhashay hadallada uu sheegay oo ay qayb ka ahayd annagu siyaasad kuma jirno, iyadoo booliiska Soomaaliyeed lagu eedeynayo qaybtood in duminta dhulalka ay u qaabilsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dhulal dad ay sharciyo u haystaan ay burburiyaan, taasina ay siyaasadda inay qayb ka tahay lagu eedeeyey booliiska Soomaaliyeed.
Alixdiina ka turjumayn ilmahoodu guryahoodii Xamar ma joogaan. Dib u fiiriya, baara kuwa indhahaya bannaanbaxa idin, kuwa indhahaya bannaanbaxa in sabood garaynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Bal baara, dib uga laabta. Hal qof oo ka mid a haddii ilmihiisa iyo Xamar joogaan oo ogaataan, iila soo laabta, aniga imaada. Guryo ilmahooda midka ugu sokeeya Kenya joogaa, kuwa kalena meel ka shisheeya joogaan. Adinkana waxay leeyihiin baliiska iyo amniga la dagaalamay, waddooyinka xira, maaragta bannaanbaxa. War maxaa ka bannaanbaxaysaan? Kanaalka Hormus ma dowladda xirtay? Shidaalka ma dowladdaa gadda? Shidaalkana waa ganacsato. Idinkuna waxaad tihiin dhallinyaro shaqaysta oo bulshadana u shaqeeya, idinkuna shaqaysanaya. Ganacsatadana waa la hadasha wasaaradda ganacsiga, wada hadal koro iyo mid hoosena waa socdaa. Innagu dagaalka ma keenin, dagaalkaas siduu ku yimid waad ogtihiin, bariga dhex ka socda. Ma ahan inaad dagaalka bariga dhex ka socda inay sababteen shacabka Xamar ku nool in lagu ciqaabo, oo hooyada isbitaalka aadeeda laho isbitaal ma aadi kartid, oo waddada aa xirataan oo fawdo aa samaysaan. Waxaan idin leeyahay ka fooli jignaada. Intaas kadib waxaan la hadlaa dhallinyarada waayahan. Waxaa batay dhallinyarada waayahan bannaanbaxa runtii iyo hadallada laaciqa ee aan muhiimka ahayn ku hadlaaya. 4 15-ka Mey haddii la gaaro, 16-ka Mey haddii la gaaro, hebel haddii la gaaro, war ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad mikrofon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii u taxsiyeynayseen maalin kasta miyaad u xiisteen? Ree amni iyo kala dambayn. Siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimaddan iyo dalkan wax u dhibaayo waa qaa'inu waddan. Ammaanku maahan siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadina. Hooyada Soomaaliyeed ee runtii, hooyada Soomaaliyeed ee Gadanaysa laamiga ku gadanaysa dukaanka waxay u baahan tahay amni. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo iskuulka u baahan yihiin u socdaana waxay u baahan yihiin amni, ammaanay u baahan yihiin. Ammaanka lamana siyaasaday karo, lamana gorgortana lagama gelaayo. Kuwa hadlaaya iyo kuwa ka dambeeya waxaan leenahay amniga ha nugu imaanina. Ammaanka hay-adaha ammaanka mas-uulka ah. Qof kasta oo isku daya, innagoo wada jirnaan, qof kasta oo isku daya inuu ammaanka wax u dhiba gacan adag ku qabanaynaa. Ama 16-ka Mey ha la gaaro, ama 17-ka Mey ha la gaaro, ama 20-ka Mey ha la gaaro, ama kasha ha la gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro. Wixii siyaasada meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada, laakiin ammaanka caasimaddan iyo dadkan iyo dalkan inaad u celidaan inuu inta kontaroolku laba qaraxi soo laaba jiro inuu qarxo ee Maka Almukarama sidii la rabay inuu sidii u qarxi jirtay inuu u qarxada aad rabtiin, idinkama yeelayna. Gacm wiilal baa u dhintay, kuwaa qabuura u jiifa. Amniga taliyihii iga horreeyay asagoo ku sugaya amniga caasimaddan oo Basra ku dhintay, in zero dhimashadii uu ku dhintay in laga soo bilaabo ee 2022-kii loo celsho ee qaraxi uu soo laabta la rabo, inkama yeelayno. Guryihiinnan inku imaanaynaa, gacmahana waa inka qabanaynaa markaad amniga soo faragashataan, markaad amniga siyaasadaysaan. Amnigu siyaasad maahan. Goobaha siyaasadda laga hadlo iyo meelahay jiraan aada. Wiilasha dhallinyarada ee la abaabulayo ee la leeyahay sidaasay tahay ee kaasay tahana, sharciga gacan adaguu leeyahay, waa layn qabanaa. Hay-ado amni oo kala shaqeeya haddaa arki jirteen, hadda hay-ado ammaanku waa wada xiran yihiin. Qof kasta oo qarankan dembi ka gala maanta national IDgiisaa la yaqaanaa, sawirkiisaa la yaqaanaa, nambarkiisaa la yaqaanaa. Magac iyo sharaf iyo karaamo uu ku helayaa ma jiro qof dowladnimo ka hor yimaada ee inta jaranjar lagu fuulo berri bannaanka ka cabaada. Kuwii hore kuwaana qaata. Dhallinyarada la baaqayna saasaan leenahay. Intaas waxaa dheer inta intaas diidana gacan adagaan ku qabanayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin. Qof kasta oo isku daya inuu ammaanka wax u dhiba gacan adag ku qabanaynaa.
Waa Macalin Mahdi, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, oo hanjabaad u diray dadka dhahaya 15-ka Mey iyo 16-ka Mey waan dagaalamaynaa, isagoo sheegay in ammaanka aan lagu xadgudbi karin oo ciddii isku dayda inay ku xadgudubto tallaabo laga qaadi doono. Dhinaca kale, dhalinyaro kasoo horjeeda qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya waddanka u wajahayso xaaladaha jira iyo kala fogaanshiyaha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, waxa ay dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshii lagu gaaro 15-ka Mey in layska qabto. Taasina waxay ku tilmaameen daawada ugu fiican ee Soomaaliya dimuqraadiyadeeda ay kusii jiri karto inay tahay. Dhallinyaradan oo is abaabulay ayaa sheegay in hadda la bilaabay cid kasta oo dowladda dhaliisha in lagu ugaarsado magaalada Muqdisho oo booliiska Soomaaliya ay soo xiraan, iyadoo ay ugu dambeysay Sacdiye Macalin Cali oo ahayd gabar bajaaj ka shaqaysata oo fikirkeeda dhiibatay oo loo xiray. Maxaad uga hadashay arrintaasi? Haddaba qaar ka mid a dhallinyaradii hadlay ayaa sidaan yidhi.
Maanta dalkan qofka ugu liito waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Ha ka baqina, soo istaaga bannaanka, xaqiina sheegta. Madaxweynaha maanta talada jooga iyo kooxdiisaba sida ay uga aradan yihiin damiirka, xishoodka iyo sariigsiga inay ummaddan hantidooda iyo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dowladnimadooda inay wax un uga xeeriyaan. Xitaa haddaad aragteen in dowladnimadii wax laydinkugu qabo waayo, wixii aad samaysateen ee idinka aad abuurateen la idinkaga daba yimid, isweydiiye maxaa dowladnimada ku qabtaan. Waa arkay dad badan oo leh amnigaa naloo sameeyey. Dowladnimada amni keliya maaha. Ma awoodo madaxweynaha, umana diyaarsana xabsiyo uu intaasoo Soomaaliyeed uu ku xiro, intaas oo ummad Soomaaliyeed oo kasoo horjeesataa. Ma awoodo madaxweynaha meel uu ku xiro. Kordhiyey, maxaa la yidhahdaa, qiimaha shidaalka. Ma waxaad daw ka dhiganaysaan inaad inta quusataan oo tahriibtaan? Maya, maya.
Inta uu xoreeyey, inta uu xaraashaa ka badan madaxweynaha Sheekh. War dad aad u yaroo dalkan iyo sahwada nooga qabsan. War leyna aan hurdada ka kacno oo aan iska qabanno nimankan ee aan danaha gaarkaa wata iyo xukuumad iyo madaxweyne aan u diyaarsanayn inay shacabka u adeegaan ee dana gaara meesha u jooga. Shaqaysta, mooto bajaaja heli kartiina ku xamaasha. Waalidiintiinnii madaxweynihii dalka barakiciyey oo dhulkii ay deganaayeen uu gatay oo bannaanka oo ku tuuriyey, meeshooda ku caawiya, ku kaba, ku garab istaaga. Dhallinyaradii maagaysa ee mootobajaajyada watay ee shidaalkii ku qaaliyoobay ee u dul qaada waayey xaaladdu say tahay ee kor u hadleen oo dheheen madaxweyne saan ma aqbali karno, isku soo baxeen, ma ahayn in loogu jawaabo xabsi iyo awood sheegasho.
Madaxweynaha dalka iyo dadka laga badbaadiyo aan lagu fiirsan. War madaxweynaha raalli ma ka nahay madaxweynaha inaan ka badbaadino dalka iyo dadka dhalinyaro?
Raalli ma ka nahay? Wax sax waxa qaldaysina jooji. Walaa tulquu biaydikum ila tahluki. Gacmahaaga adigana ha isku halaagin, dhallinyaradana ha ku halaagin. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka, iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso, maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso, socon waaye, kabacdina u doorbiday ayadoo dumar ah, iyo dhallinyaradii ay ka hadleen dhibaatadii haysatay, midaasoo asal u ahayd dalka maciishada shidaalka sare u kac inuu ku imaaday, inay amni la'yihiin wadooyinka markay marayaan ee ciidankii iyo dadkii wadooyinkii, yacni dabcan ee amni kala yihiin dadka dowladda u shaqaynaya. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso.
Maanta sidaan ognahay, dhallinyaro badan ayaa waxay ku jiraan xabsiyada ayadoo lagu afduubtay. Maxay tahay sababta aad uga hadashay dareenkaaga? Maxay tahay sababta aad uga hadashay fikirka kaaga aadan dalkaaga iyo waxa kusoo kordhay? Taasina qalad baan u aragnaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad u adkeynayaa in hooyo Soomaaliyeed waxbaratay waddanka haddana in shaqo ay weysay, annagoo og weliba inay xaalado shaqo la'aan waddanka ay ka jiraan, dhallinyarada dhan ay yihiin bilaa shaqo, in hooyadaas Soomaaliyeed ku dadaashay si ay ugu shaqaysan lahayd dalkeeda, kuma dhiiranin inay dalkeeda ka baxdo islamarkaana ay aado waddamo shisheeye, kuma dhiiranin in ay ka mid noqoto dhallinyarada Soomaaliyeed ee badaha ku dhammaaday, ee waxay ku dhiiratay, aamintay dalkeeda, waxay ku kalsoonaatay in dalkeeda ay wax ka qabsan karto. Haddana sidaas ay tahay, ayadoo weliba qabatay shaqo adag kuna adag dumarka amnigooda iyo weliba dumar ahaan, ay noqotay darawal mootobajaaj in la xiro, xabsiga loo taxaabo. Weliba intaas waxaa u dheer inay tahay hooyo. Ilmaha yaryarka ah ee halka habeen hooyadood ka dhaxdo, dareenkooda siduu u arkaa madaxweynaha dalka iyo dadka xirta gabadhaas? Aad baan ugu xunnahay ka dumar ahaan. Markaan kasoo gudbo, dhallinyarada Soomaaliyeed ee wiilasha ah iyo dumarkuba isku jiro, maanta qof walboo dugsi sare ka soo baxo, qof walboo jaamacad ka soo baxo, meel uu u dhaqaaqa ma lahan, meel uu shaqo ka raadiye ma lahan. Inuu badda galo iyo inuu xirfad la imaado intaasay u dhexaysaa. Labay u badan yihiin: inay noqdaan kuwo dalkooda difaaco u dhinta, qorta askarta dalka difaacayso, iyo inay noqdaan wada mooto bajaaj. Haddana ayagoo dalkoodii qaar u dhimanayaan, qaar badaha ku dhammaanayaan, haddana qaar kaleenta ay noqdaan wada mooto bajaaj, in haddana la qabto oo la dhaho maxaa uga hadasheen maciishada shidaalka oo kordhay? Sidaan ognahay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee bajaaj ku shaqaysta ama gaadiidleyda ku shaqeeya waa kuwo waalidkooda ka soo tagay saaki, kuwo ilmahooda ka soo tagay saaki si ay irsiq ugu raadsadaan magaalada. Xaq bay u leeyihiin inay banaanbax sameeyaan, xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan, sababtoo ah waxay u muuqataa inay yihiin dad la hor istaagay, cunaqabeeteen lagu qabtay wixii ay maanta guryahooda ula noqon lahaayeen. Waxa uga adagoo la iska weerara waxaa ka mid ah in qofka wixii risiqiisa uu raadsanaya aad ka hor istaagtid, adigoo dowladda isku sheegayo, adoo madaxa dalka isku sheegayo, in aad waxaad samaysaa khalad weyn ayay kuga ahayd, madaxweyne, waana kasoo horjeednaa arrinkaas. Sidoo kaleente wadanka xaaladiisa adigoo la socotid, baadiyihii aanan waxba maanta kasoo galaynin magaalada, ay tahay iyagaba dadkaas in loo gurmado, haddana kuwa magaalada joogay oo magaalada ka shaqaysana haddana in xabsiyada lagu guro, taas waa kasoo horjeednaa. Maxay ahayd, dhallinyarada waxaan ku baraarujinayaa inay noqdaan kuwo soo jeeda oo dhiifan. Madaxweynahan waxaan ugu baaqayaa in dhallinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed maanta aysan ahayn kuwa hore, ay yihiin kuwo dhiifoon.
Haddaba dhallinyaradan iyo dadka kale ee dowladda kasoo horjeeda ee leh madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa waddanka meel qaldanay ku wadaan, nidaamkii qori isku dhiibkay ka tallaabsanayaan, dastuuray samaysteen ku eedeynaya doorasho iyaga ay ku soo baxayaan oo ay ogyihiin ay diyaarsanayaan, dadka dowladda taageersanee CBB da aflagaada la daba taagan, waa in lasoo xiraa dadkan, amnigay khatar ku yihiin. Amniga horta waa wax lagu gabado. Magaalada Muqdisho waa amni, amnigeedana waa lama taabtaan. Dad baa u dhintay, dad baa u dhaawacmay, dad baa u hanti waayey. Magaalada Muqdishona in maanta amni ay tahay waxaa ku farxaya qof kastoo goobjoog u ahaa Xamar iyo waxay soo martay. Amnigana qofna lagalama gorgortamaya, mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, laakiin mararka qaar amnigii waxaa laga dhigayaa fuusto dadka lagu riixo.
Dad baa intaa meel soo fariistaan oo CBB ah oo lacag ka qaata dowladda waxay aflagaadeynayaan dhalinyarada saan u hadlaya ama qof kasta oo dowladda kasoo horjeeda oo aflagaada ay la daba taagan yihiin, xitaa iyadoo bil barakeysan ay tahay, taasi oo akhlaqiyaadkii dowladnimada looga bartay iyo wanaaggii ee dhaawacmay qayb ka ah. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo hadda ah ergeyga dhinacan wadanka Suudaan u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya xasilinteeda iyo wadahadalada wadankaasi ka socda, wuxuu kashifay dastuurkii 2012 iyo qaabkii loo diyaariyey iyo xaaladihii adkaa ee laga soo marayba.
Dastuur la yidhahdo saxiix yaal inaan maqashana ma kullaan kuwa saxana maaragtay. Saxiixa waxa weeye Faroole mar walba refer gareeyo markii wax laga bedelo kuwa kale laga bedelo. Waxaa laga dhigay madax ra'iisul wasaare. Waxaa la yidhahdaa waxaa kasoo jeeda Puntland. Madaxweynihii Faroole iyo Sheekh Shariifna isma arki karaan. See u shaqaynaysaa marka adiga? How do you gonna work? Markaasna dowlad goboleedka jirta waxay ahayd Puntland iyo Galmudug oo aan weli si fiican u dhammaystirnay, oo waxaa joogay Caalim baa joogay. Caalim laftigiisa iyo Sheekh Shariifna isma arki karin. Marka aniga see u shaqaynayaa? Marka waxay noqotay marka inaan wixii dhandhex maray Faroole, Sheekh, inaan isugu geenay, you will read it, meesha ku qoranta. Laakiin alxamdulilah, June baa la magacaabay. August Sheekh Shariif wuxuu joogay meesha la yiraahdo Garowe, wala socota. Marka bringing all these stakeholders inaa isu keentaahi was a challenge. Dadaan israbin, is arki karinin, wax weyn ka dhexeeya aadan garan karinin, haddana isu imaatinkoodu dhib ahaa. Laakiin alxamdulilah, waa hawshaasi way sahlanaatay. Waxaa noogu xigay marka road mapki wax la yidhaahdo aad maqasheen, aad taqaaneen. Annaga waxaa taskayga wuxuu ahaa in Soomaaliya ka baxda transition. Transitionku wuxuu ahaa wax aada u dhib badan. Collapse waa dhaca dowladaha. Rwanda waa duntay, Uganda waa duntay, Liberia waa duntay, Sierra Leone waa duntay, Afrikada dhan kulli way wada dumeen. Laakiin hal dowlada oo la geliyay transition ma jirin. It was unique. Waxay ahayd Soomaalida ku ah bay ahayd. My task marka waxa weeye in ay Soomaaliya ka baxdo kumeel gaarka. So how see looga baxaya? We have to have a road map. Road map muxuu ahaa? Road map wax kale maaha, wuxuu ahaa benchlines and timelines and benchmarks. Waxa weeye wakti go-an in shaqo go-an lagu qabto. Qofku hadduu iska haysto wakti free ah, dee shaqa.
Waa Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena hadda ah ergeyga xasilinta dalka Koonfurta Suudaan ee u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Profesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore oo baarlamaanka hore ee Soomaaliya ka tirsanaa, islamarkaana ah siyaasi in muddo ah siyaasadda kusoo dhex jiray, ayaa wuxuu dalbaday meeshii lagu gaaro 15-ka May 2026-ka inay habboon tahay in la dhaariyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo baarlamaanka ay ku jiraan, maadaama markii hore 4 sano ay ku dhaarteen, haddana 5 sano loo bedelay mudaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in weli aan caalamka lagu arkin dastuur maanta la ansixinayo oo beri la leeyahay waa dhaqangal, dowladana dhaqangelinaysa, toddobaad kadibna wax laga bedelayo isla dastuurkii.
Waa in madaxweynaha dib loo dhaariyaa, madaxweynaha waa in dib loo dhaariyaa, waa in guddoominka baarlamaanka dib loo dhaariyaa, waa in baarlamaanka dib loo dhaariyaa, waa in xukuumadda dib loo dhaariyaa. Ilan 4 sanay ku wada dhaarteen ya. Sidee go-aan lagu gaari karaa baarlamaan 139 ayaa laga rabaa quorumka, 138 hadday fadhido wixii soo saaran sharci maaha. Laakiin inuu extension kaga dhawaaqo Hotel Elite ya garta ya, ayadoo casho loo fadhiyo, munaasab ma ayna ahayn. Walikulli maqaalin lahu maqaam, ma garta ya. Qodobo dastuurka marka uu bedelo, maantaan bedelaa, usbuuc dambena haddana waa bedelaa, taa laftirkeeda sharci ma aha.
Profesor Maxamed Cumar Dalxa ayuu ahaa, xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii hore ee Soomaaliya, islamarkaana in muddo ah siyaasadda kusoo dhex jiray, horeyna usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka. Haddaba walaaca uu qabo brofesoorka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la qaba, soona jeedinaya inay tahay in wax laga bedelo, inkastoo madaxda dowladda Ay ka dhaga adeegeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Hornaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.